Doorashada madaxtinimada ee Somaliland ayaa si nabadgelya waxay uga soconaysaa qaybo ka mid a gobolka Sool, sida warkan uu ku faahfaahinayo weriye Cabdiraxmaan Olol.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Somaliland Maxamuud Xasan Caweys ayaa ka hadlay habsami u socodka doorashada guud ahaan gobolka Sool. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa dhankiisa ka hadlay in doorashadu si habsamina uga socoto dhammaan goobaha codaynta loo diyaariyey. Dhanka kale dadweynaha ayaa wax ka weydiinay habka ay doorashadu u socoto.
Badan baynu sugnay. Waxaa maanta farxad noo ah haddaan nahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka inay u bilaabatay codbixintii, codayntii si habsameeya. Ummadda reer Laascaanoodna iyo gobolka Sool dhammaantiina ay goobihii wada furan yihiin, laga wada codaynayo, wakhti aanu dib uga dhicin, wanaag iyo sharaf ay ku socoto, wax buuqayaana aanay jirin ee nidaam loo codaynayo iyo habsami. Marka waa Ilaahay mahadii, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahadnaqaynaa dadka gartay inay sidaa u codeeyaan oy ku codeeyaan hal cod iyo hal qof inay dhacdo. Waxaa sharaf noo ah doorasho xor iyo xalaala oo intaa laga soo shaqeeyey oo maanta Somaliland nidaam u dhismay lagu codeeyo oo caalamka la mid ah, caalamkana ka horreeya weliba, oo nidaamka la qaatay uu yahay iris scanning baa la yidhahaa af Ingiriisiga. Waa waddanka keliya ee maanta adduunka ku codeeyey ida busha idaa laga sawirayo ku codeeyey, een isdhaafina ku dhacayn, ee musuqmaasuq ku hadhay, ee kugurasha ku hadhay, ay wax walba noqotay technically.
In la dhowro nabadgelyada, xasiloonida iyo sida doorashadu u dhacayso oo ilaa iminka u muuqata mid xor oo xalaal ah oo aan wax dhibaatii ka jirin. Aad ayaanu markaa arrintaas ugu adkaynaynaa bulshada dhammaan goobaha inta aanu ognahay ama dhammaan si aanuba dee ay xaaladdu tahay. Iminka codaynto si wanaagsan bay uga socotaa, si nabadgelya ay uga socotaa. Wax dhibaataa iyo wax qulqulada iyo wax xasilooni darro ah oo meel laba ka jira ama carqaladaynaya ma jirto, ama carqaladaynaya codayntu ma jirto. Si wanaagsan baa wax waliba u
Codaynay si nabadgelye leh oo barwaaqa leh oo degan ayaa codka magaalada Laascaanood uga socdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan ku sugannahay gobolkii, maxay ahayd, doorashadan si wanaagsan ayay u socotaa, dadweynuhu way codaynayaan, meelo badan oo dhan baan soo marnay. Anigu waxaan ku qoranahay kormeerka, anigii Caliba. Marka waxaan dadweynaha u sheegayaa inay si degan u codeeyaan oo ay sidaa u wadaan hawsha.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.